Ninkaasi hadduu wax ka sheegi lahaa qabiil ka mid a qabiilada Soomaalida ee waaweyn, afkaa la furan lahaa, adduunka dhan oo soo gadoomi lahaa. Subxaanaka yaa rab. Haweenaydiisaas ee awalba yacni xumaantaa la jahraya labadooda, maanta arrintaanu kusii galaaftay oo baan leeyahay waa isku baxaan kasbaday bay leedahay. Rasuulka Ilaahay raaligelin noogama baahna, waxba umaana geysan, calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada bulshooy muuqaalka kan. Bulsho khiiradii iyo hinaasihii iyo dabcigii diintu ay kicin lahayd, saamayn lahayd, ay aad iyo aada ugu yaraatay. Inteena badan waxaynu ku faannaa Soomaalidu inay yihiin ahlu qur'aan, ahlu diin, ahlu xijaab, maasha Allah. Laakiin waxaa la rabaa wuxuu inay gudaha biyo dhigtaan bannaanka marka laga tago. Inteena badan waa muqaas bas, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Aada waxaa u soo noqnoqday aflagaadada loo geysanayo xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Anugu ma dhihi kara cay, sababta cay maba lahanba Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna waxaa wax ka sheega ama aflagaadeeya qof aan aqoon, isagaba aqoon u lahaynba, aan garanaynba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaa wax ka sheega ama aflagaadeeya, subxaanaka yaa rab, Ilaahay baan ka magan galnay, oo diintiisa wax ka sheega waa qof aan aqoon Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisa. Hadduu aqoon lahaa, wuxuu arki lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu oga naxariistay xataa naftiisa. Wuxuu ogaan lahaa Nebi Moxamed badbaadiyihiisa inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Aad hadda waxaa loo hadalhayaa wiil si toosa dhinaca TikTok waxa uga sheegay Ilaahay iyo rasuulkiisa uu aflagaadeeyey sala allahu calayhi wasalam. TikTok waa masiibo, meesha unbaa laga soo qufaa waxa yacni xumaanta halkaas. Mararka qaarkood waxaan is iraahdaa halkaa waxaa iskugu tegay dadka inta Ilaahay u naxariista mooyaane laga siibay xishoodkii, hinaansihii, cilmigii, aqoontii, iimaankii, wax walbo qiimo lahaa oo la qiimeyn jiray qof ku tuntoo laga siibay oo Ilaahay seejiyey ayaa halkaas iskugu tagaan isdhaha. Subxaan Allah, Ilaahay baanu ka magan gallay. Haddii aad iscaayaysaan, haddii aad iscayrsanaysaan, haddaad qabyaalad ka shaqaynaysaan, haddaad adduunyo raadsanaysaan, maad waddada ku raadsataan, ama xalaal haydin noqoto ama xaaraan haydin noqoto, adinka iyo xisaabtiina. Maxaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ka doontaan horta? Waa su'aal. Waa khamraysan ama khamrada intaad cabtay waxay kuu sheegtaa inaad Ilaahay caydiyo rusushiisa? No, no, no. Haddana waxaan arkaa isagoo dhahaya waan toobad keenayo, waa khaladka iga dhacay weeye, saasaan ahaa. Wejigiisa markaad fiirsiiso u hadlay, siduu u dhaqmayo, yacni kama dareemisidba qof maaragtay khalad weyn ku dhacayo. Iska caadi, happy kaanama koob shaahan ka baday oo qof lahaa oo miis yaallay oo aan dhahay sorry, koobka meesha kayga ii keen. Ciriiri buu isgeliyey adduunkiina, ciriiri buu iska geliyey aakhiradiisina, ciriiri buu iska geliyey. Maxaa ku watay marka? Horey waxaan u arkay wiilkaas iyo gabaro isqabaan, haweeney isqabaan oo la wareysanayo, mar ayadu leedahay yani haddaan ninkayga isku xanaaqna gabar kale aan u tagaa iyo waxaasa samaynaa iyo asagii oo hadlaya iyo dhowr saas loo magaciisa waxaa la yidhahdaa Kiin AK baa lagu magacaaba. Magacaanta haddaad aragtaan Kiin iyo Queen iyo haddaad aragtaan calaamad tusaale saaran, waa intooda inta Ilahay u naxariisto intooda badan akhlaaq iyo diin waa laga iska siibay, waa laga siibay, shaydaana ka siibay. Magacyadan waaweyn oo khatar khatarta haddaad aragtid, waxaa ku gabada dadka u liita, king king king, oo Ilaahay diintiisa caayaya, oo bulshada akhlaaqdeeda ku tumanaya, oo fasahaadinaya, oo masaa'ib oo dhan keenaya. Kolkii hore la warwareysanaya, kolkii hore oo bilbilowgu ahaa ee mar ay fadhiyeen dhahayaan maxaa naga taqaana wataa haddaan cabaynaaye, ee iyadu lahayd kaala aan kuu baahanahay, oo wada layfa oo wada xumaana. Dadku markay waxaa sameeyaan u fiirsada, waa in kaga digaya walaalayaal. Haddaa waxaa dhaqan xumada qofku soo bilaabo heertaa waxay gaarsiinaysaa inuu Ilaahay ku kufriyo qofkan. Leanna waxaa la yidhahdaa macaasidoo lala jahro waa bariijka kufriga, waa buundo kuu gudbinaysa gaalnimada. Waana waxaa dhacaya ummaddeena waxay wax ka sheegaysaa rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay. Bal muuqaalkiisaan yar ilaa arka insha Allahu tacaala.
Soomaali Maxamed oo dhan aa ku dhax agtooda waa ka dhintay. Dunida waxaa u malayn jiray dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka ugu naxariista badan, dadka ugu qalbiga fiican, dadka soo dhaweynta ku caanbaxay oo iyo mataqaan walaalnimada iyo martisoorida dunida dadka lagu ammaano ah. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho qalbi wanaagsan, walaalnimada wax ka yaqaana iyo dadnimadan moodayay. Caawa waxaan qirayaa
Half paper towel.
Somali peoples in qalbi naxo dhan aadan lahayn idinka. Sida la isku dilo, sida wax loo qaribo, sida wax loo baabi'iyo bes, haddana doqonnimo leh waay bes xataa.
Wax kasta aan samaysto anaa isaama oya, anaa isku buuxa.
Laakiin waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliya isku tashta bis.
Subxaanaka yaa rab. Haweenaydiisaas ee awalba yacni xumaantaa la jahraya labadooda, maanta arrintaanu kusii galaaftay oo baan leeyahay waa isku baxaan kasbaday bay leedahay. Dee waa ninkaadii oo markii hore waanin oo aadan celin oo markii hore xumaanta soo bandhigteen, kadibna halkaasi usii jiiday. Way kusii jiidaysaa, moogta xumaanta markaad samaysay way kusii jiiday, meel aad hadhow ka qoomaysay ku geyn. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Addoommo waxaan u noqonnay dollar iyo dirham iyo dahab baan wada noqonay, lacag adduunyo. Saan wax u helaa, saan beeso u helaa. Haddii xataa qofkaasi beesada adduunka oo dhan la siiyo, berri ma haysto. Adduunka dadkay waxay noqdeen kuwa dirham addoommo u ah, sida nabigu sheegay aakhiru zamanka. Wallah, waxaa loo samaynayo waa adduunyo, waa adduunyo. Xaggana uma dhaafsiisana, xaggana uma dhaafsiisana. Inteena badan waxaan ku haynaa rasuulka Ilaahay oo naga raali noqo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay raaligelin noogama baahna, waxba umaana geysan calayhi salaatu wasalaam. Wax aan u geysanay bal annagu noo naxayaa, annagu naarta aan u soconno aan shaqaysanayno nooga naxaya sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay maanan dhibaatayn, rasuulka Ilaahay dhibaato maana geysan, maana annagoo unbaa isdhibaataynay. Kuwa toos oo fiidiyaashaan ku arkayna waxa uga sheegaya waxaa ka daran kuwa sida hoose wax uga sheegaya. Diintiisaan ku dhaqmayn, sunnadiisa tuuray, akhlaaqdii uu nooga tegay aan ku dhaqmayna, wuxuu raba samaynayso adduunyo helo. Sidaa darteed annagu waa sii faafinaynaa. Ninkaasi hadduu wax ka sheegi lahaa qabiil ka mid a qabiilada Soomaalida ee waaweyn, afkaa la furan lahaa, adduunka dhan waa soo gadoomi lahaa, meeshiisana waa la xiri lahaa, asagii waa sida la rabaa laga samayn lahaa haddii uu ka sheegi lahaa qabiil qabiilada ka mid. Leanna diinteennu waa qabyaaladaas weya, waa cirqigaasi sumaysan diinteennu, intaasaa diin ka dhigan, dhaqan ka dhigan. Subxaana Allah. Dhinaca kale ummadeenna markaad fiirisid, naxariistii Nebi Moxamed iyo dadku inuu khayr la jeclaado kuma dhaqmayaan. Laftirkeenna Nebi Moxamed baan aflikaadaynaynaa ficil min xaytu laa nashcur, annagoo ogeyn. Kaana waxaad moodaa qofku markuu khalad ku dhacay, khalad gaalnima, khalad macaasi hoose ah, maxay doontaa ha noqoto, kaanama inaan sugaynadoo burus u haysanay, haa wuu noo galay. Saas Nebi Maxamed dhaqankiisa maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalka xitaa hadduu dhinto wuu murugoon jiray, naar uu galay darteed buu uga murugoonaya. Annaguna waxaan leenahay nacalad Allah kugu dhacdo, naarta Allah kugu fogay. Maadahdi qofkan dhunsan, qofku doona ha noqdo, Ilaahu soo hanuuni kana dhig diinta Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed sharaftiisa qof difaaca ka dhig. Maxaa u diidan taa daadi? Annaga negative maxaa u jecelnaa horta? Jahanamo iyo cadaab maxaa ugu oranaa horta qofka u nacaladnaa? Nebi Maxamed wiil yar oo reer Yuhuudeed oo xanuunsan buu soo booqday oo naftu kasii socoto. Marka dabcan wiilkaas wuu qaangaaray. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qul laa ilaaha illa Allah, yacni laa ilaaha illa Allah. Wuxuu rasuulka Ilaahay dareemay inuu ninka aakhira u socdo, si uu uga badbaadiya naarta wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah dheh. Wiilkii aabihiisu asna meesha fadhiyo, yuhuuda, waa yuhuud maaha muslimiin, buu saa u fiiriyey. Markaasaa aabihii wuxuu yidhi ajib Abalqaasim, Abalqaasim oo Nebi Maxamed uu ka wado calayhi salaatu wasalaam, ajiib. Markaasaa wiilka wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, naftiibaa sida uga baxday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku mahadsanoo naar ka badbaadiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ama annagu soo maahan maya, qofka xataa khalad yarba ha ahaadee, waa iska anama inaan sugaynay meesha usii fadhin igu dhufo. Naxariistii baa naga guurtay. Yacni haddii alla ku ron yahay dabacsanaad, ilaana aqlabkeennu waa juhalana oo diinta dhexdeeda waardiya basaan ka haynaa, waa dhex fadhinaa bas, wax kale ma naqaan. Negative ba marka diinta usii turjumaynaa. Kan wax ka sheegaya afalgaadeynaya Ilaahay iyo diinta iyo rasuulka, waxaa kaloo aan aad uga fogeyn oo ka dambi yarayn kuwa sida ayaguna isogeyn, isma oga dabcan, sida xamaasaysan ama sida haddii alla kunay jahliga ku jiro diintii Nebi Axmed oga dhigaya negative, diin kale ka talisa, diin dhiig u ordaysa, diin bilaa naxariisa, diin bilaa towbada. Ilaahay wuxuu leeyahay huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Ilaahay baa addoomihiisa ka aqbala towbada xitaa hadday isaga caayaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu nagu amray inaynu kuwa mushrikiinta ama gaalada asnaamtay caabudaan iyo dabkay caabudaan iyo shayga caabudaan aan caayin, saysan iyaguna Ilaahay u caayin jahli dartiis. Hadday Ilaahay yaqaanaan maysa caayi lahayn, soo maha? Waxaa Ilaahay noo diiday suuratu Al Ancaam inaynu asnaamtoodan caayin. Ma caayayna asnaamtooda. Maxaanu ka cararaynaa? Ilaahay inay caayaan baa ka carayo diidaynaa, ma caayan. Ilaana haddaa wixii isagu Ilaah u aaminsanaa isagu qadarinaya aad caydid, adigana waxaad qadarinayso aaminsanayd buu caayaya. Caayada yaa soo jeeday adiga. Lidaalika wuxuu leeyahay walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allah cadwan bigayri cilm. Ilaahay waxay caabudinaya sukadiisa caayeenina cilmi la'aan iyo dulmi dartiisa saysan Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisa u caayay. Anigu tii aan wadna waa taas, ayada kumaanan dhaqmin. Ficilaan samaynaynaa, waxbaan samaynaynaa keenaya qofkan inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta caayo, laanna waa jaahil, waxba kama yaqaan adduunyu raadi, shilin baad indha tiray, waa cabdi lidinaar wadirham.
Dhibkaasaa marka maantana yaalla iyada laftarkeeda oo sixitaan u baahan, oo u baahan haddii Alla ku ron yahay in la toosiyo, oo rasuulka Ilaahay dadka la baro si rasmiya loo baro calayhi salaatu wasalaam. Dadku ma yaqaanaan, magac iyo rumaysi bas ayaanu ka haysanaa keliya bas. Saa darteed nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qur-aanka iyo diinta aakhiru zamanka kama harayo ilaa rasma. Qoraalkaasi kitaabka qur-aanka noogu yaalay, salaada tukanayna, magacaas bas, boorka besa ka haray. Dadku kuma dhaqmayaan, dadku ma saameynayo, dadki yani kama daa, yani dadku naxariistiiba ka wada guuraysa, wada negative way wada caayayaan, wax walbay samaynayaan, qabyaalad bay isu dilayaan, dhiiggiiba xalaalsan, wax walba xaaraamtii xalaashaas u dhex dabaalanaya. Waana tukanaya, laakiin to salaada waa un boor bas. Heerkaasaanu marayna walaalayaal. Ilaahay aanu ka cabsano, diinta Ilaahay aan baranno, u baranno sidii rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam noo soo gaarsiiyey. Ma ahan jidad kaloo qalqaloocan oo si saa loo iyagu fikirkooda ugu ciyaareen aan u marna maaha, sidii Ilaahay noogu soo dejiyey, rasuulka Ilaahay noo soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed cidi waxba ma geysan, ayagaa naftooda halaagaya. Qofkii wanaag sameynaya naftiisa wanaag u sameeyey, qofkii xumaan sameeyey naftiisa ka go-anta. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.